سلام مرحبا على محمد صلى الله عليه وسلم.
Munaasabad lagu xusayo dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ayaa ku qabsoontay habeennimadii xalay magaalada Laascanood, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Busuri oo ka mid ah culimmada saalixiyada, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin nebi ammaan ah iyo khudbado ku aadan weynaynta mawlidka nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay culimaauddiin, waxgarad, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام،
على محمد، اللهم صل زين المحمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء، صلاة وتسليم وأزكى تحية على المصطفى المختار.
50 habeen kadib bisha uu dhashay ay tahay bishan ay ku jirta oo Rabiic Awal ah, sida raajixa aqwaasha qowlka ugu raajixsan ee nabigu uu dhashay waa bisha ka Rabiic Awal oo ah 12. Bishaas Rabiic Awal oo 12 nabigu dhashay sala Allahu calayh wasalam waxa weeye bil caalamka oo dhan sidaas looga xuso, mashriq iyo maqrib. Waxaa la yaab leh in dowlado gaala ah ay xuseen oo ay u ictiraafeen inay tahay dhalashadii nabiga sala alla alay slam. Waxa weeye waxa ugu dambaysay meel aan si dowladda ayna ka xusin oo dowladu ayna ka xusin, hal dowlad ay jirto oo dowladda Sacuudiga ah, ayada laftigeeda sanadka hadda u dambeeyey way jidaysay, way sharcigaraysay. Ilaahu naarta naga xoreen. Ilaahayow kuwa barinta qiyaamo, banka qiyaamo markii la joogo, shafaacada nebiga sala Allahu calayh wasalam nasiib weyn kula Ilaahu naga yeel. Hawdka nebiga sala Allahu calayh wasalam Ilaahu naga waraabi. Ilaahayow wixii khayra oo abshira Ilaahu naga kulmi, wixii fitan iyo shara Ilaahayow naga leex.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.